Waxaa i haysatay dhibaato aad iyo aad u fara badan. Islaanta aniga aan qaba ayaa awlaadeyda iga kaxaysatay, waana waayay meelay ka baxeen. Balse saliga nabiga markaa ku celceliyey kadib waxaa la kulmay arrintan mucjisada leh. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadeyda si idinkana aad uga faa'iidaan, saliga nabiga aa ugu celcelisaan. Wiilkan wuxuu yidhi, gabar ayaa isbaranay, muddo yaraa la sheekeysanayay, xiriir ayaa u bandhigtay, waa iga aqbashay, isla markiina waa isguursanay. Markaa muddo yar isfahmnay kadib waa isguursanay. Markaa isguursanay ayuu yiri, waxaa isla nooleen muddo, waxayna ii dhashay laba caruura. Gabadha waxay ka timiday goboladaas, aniguna maanan garanin familkeeda. Kaliya taleefankeeda ayay igala hadalsiisay, meeshaas un kaliya ayaa kala hadli jiray. Aqoon gooni uma lahayn aabaheed iyo hooyadeed, lambaro gooniyana kama haynin. Oo waxay igu sheekaysay hooyadeed aabaheed inay geeriyoodeen, laakiin walaalaheed ay nool yihiin. Walaalaheedna lambaradeeda ayaa kala hadli jiray oo lambar gooniya familkeeda ay leeyihiin ma garanaynin. Aniga ayada waxaa isla nooleen muddo 5 sano ah, laba wiilna waa ii dhashay. Nolosheena anagoo si fiican ay u qurux badan tahay, aa isku faraxsannahay ayuu yiri. Ayuu waxay iga codsatay inaan u diro gobolkay ka timiday, walaalaheedna ay u xiistay inay aragtay u baahan tahay. Waayaha ayaa ku dhahay ayuu yiri, walaalaheed ayaana u diray. Gobolkii markay aaday ayay waxay sameysay inay muddo buuq iyo dagaal ay igu kicisay, ay igu tiri waxaa u baahanahay in ani adi kala tagno. Anina waa la yaabay, si sharaf ayaa ku baxday, maxaa dhaca ayaa dhahay. Muddo kadib waxay xaaladda sidaas ahaato, taleefankeedii way deensatay, meel alaale meel ay kala xiriirani waa gara waaye. Gobolkaas dadkii ka yimiday aa garanayay ayaa u tilmaamay reerkay ka dhalatay iyo magaceedii iyo waxyaabihii ayaa u sheegay. Si kastoo loo raadiyo waa la garan waaye, magacaas wax lehna waaba la aqaan waaye, magacii aabaheed iigu sheegtay iyo wixii oo dhan. Arrinta aad ayay iigu cislaatay. Labadeeda wiil meel ay ka baxeen ma aqaan, taleefankeedii wuu dansan yahay, meel aan kala xiriiro waa garan waaye. Aad iyo aad ayaa u naxay, tala way igu caddaatay, nolosheyda meela u qaada ayaa waayay. Maalin walba dhibaato ayaa i haysatay, si zaa'id ayaa u murugsanaa, waxaana dareemayay walwal aad iyo aad u fara badan. Xaaladeyda waxay ahayd mid aad iyo aad u sii culus. Mar walba waxaa dareemi jiray culeys fara badan inuu i haysto, xaaskeyga meel aanan ku ogeyn, meel aan ka raadiyay aysan lahayn. Anigana dhibaatada si zaa'id ayay iigu badneeday. Si kastoo aa u adkaysto, dulqaadkana aa u muujiyo, qalbiga wuu isiin waayey ayuu yiri inaa ilmahayga ka samro. Wuxuu yiri familkaygii, ehelkii, qaraabada way iga naxeen, waxayna i saareen quraan. Anigana qalbigayga ilmihii waa ka reebi waayey, walwal fara badan, aniga dhan stress ayaa igu furmay ayuu yiri. Maalinkii dambese waxaa go'aansaday in aan ku celceliyo saliga nabiga salawaatullahi calayhi wasalam si uu Ilaahay culeyska iiga qaado. Mar badan ayaa arkay ayuu yiri qisooyin ka sheekeynaya faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga. Wuxuu yiri anigana go'aan ayaan gaaray in aan ku celceliyo saliga nebiga, aan soo tijaabiyo faa'iidooyinka badan ee dadka ii sheegeen, culeyskaan i haystana uu Ilaahay iiga qaado. Wuxuu yiri waxaa niyeystay inuu Ilaahay culeyska iiga qaadi doono. Si niyad eh ayaa ugu celceliyay ayuu yiri. Ilaahay ayaan isku dhiibay, owlaadeydana waxaa dhahay Ilaahayow hadday nool yihiin iisoo keen, hadday dhinteenna Ilaahayow si ugu dhaqsiyaha badan wax walba igu soo ifbixi. Xaaladan waa ku noolaan waayey. Si niyad eh ayaa Ilaahay iskugu dhiibay, xaaladeeda oo dhanna Ilaahay ayaa u tala saartay. Waxaa bilaabay saliga nebiga salawaatullahi calayhi wasalam inaa ku celceliyo. Wiilkan wuxuu yiri aniga xisaab dhan maba qabsaninbo, intaan xisaabtan broobee ama tiradan broobee maba ka gaarin ayuu yiri. Ee waxaa ka dhigtay hadalhayn afkaygiiba waxa kasoo baxay saliga nebiga kaliya inuu ahaado, imaa salaad inaa ku jiro, imaa inaan hurdaayo. Hurdadeedana aaday u yareedoo dhehe. Habeenkii waxaa hurdi jiray 2 saacadood oo kaloo dhehe. Salaatuleyl u istaagaa, salaatuleylka markaa dukado ilaa salaad subax laga gaarayo afkey ma ka bixi jirin ayuu yiri saliga nebiga. 24-ka saac saliga nebiga, maalinkii intaa salaad u taaganaha maana inta kale saliga nebiga. Qola isku soo xiray, dad inaa la sheekaysto, dad inaa la hadlo, go'aanaa ka gaaray. Awalba niyadeeda aaday u jabsaneed oo dad farxada kula sheekaysto ama waqtiga kula hadla ma helin. Saliga nebiga ayaa dabada u qabtay, sida u waday aa u aqrinaya saliga nebiga aa u aqrinayay, afkeyga kama daalo habeen iyo maalin, ilinta iga socoto waa daaloo dheh. Saliga nebiga saa u waday aa u waday. Maalinka dambe waxaa dhacda ayuu yiri inuu ila soo xiriiro wiil oo igu dhaho hebel hebel adiga miya? Haa. Ma jirtaa gabar adiga aa qabtay iyo laba caruura ee kuu dhashay? Haa. Gabadhaas xaggee ku aragtay? Maxaa sadha jiro? Iisoo sheeg, maxaa waa wax dhacay? Wuxuu igu dhahay gabadhaas magaaladan ayaa isla degannahay, Waxayna dhahday ninkaas ayaa qabi jiray, waa kala tagnay. Nin kale inay guursato ayay isku dayday, laakiin walaalaheed ayay isdagaaleen. Ninka ku qabi jiray lamarkiisa noo sheegna waa laga kari waayey. Nin kale ayay baratay, inay nin kale guursato ayayna isku dayay. Aad ayaa u farxay. War waxay rabtaa guursato, ayada dembigeeda lehe. Horta ilmaheygii ayada meelay joogaan mataqaanaa? Haa, waayahay ayaa dheh. Habeenku sheekada ila soo wadaagay, subaxeeda tikid ayaa jirtay. Muddo 3 maalin gudaheedana magaaladii ayaa ka degtay. Guriga ayuu ii tilmaamay, si toos ayaa guriga u tagay. Ayadii walaalaheeda guriga joogaan, ilmahaygii oo daaradda ku dhedheelaya ayaa tegay. Aad ayay u naxday, ilmahaygii way soo kala carareen, aabbo ayay dhaheen. Waa naxday ayadani. Hebel inta yaab ku keena ayaa dhahday. Markaas waxaa dhahay dhib malaha wixii i keenay. Ilmahayga alaabta gashtay sida uu ooynaya waa la yaabay. Wiil ayada walaalkeeda soo istaagay, wuxuu igu dhahay istaag walaal, qalbigaaga adkee, wax walbo way dhacaan adduunkani, haddana ilmahaaga way ku nool yihiin, dhibaato ma jirto, waxba ha ooynina, istaag. Waa istaagay, qol fadhiga ayuu i fadhiisiiyey. Soo dhawow. Meesha ayaa wada sheekaysanay, habeenkii ayaa meesha seexanay. Wiilkan wuxuu igu dhahay gabadhan waxay noo sheegtay inaa kala tagteen, markay imaanaysan inaa isqabteen noo sheegtay, haddana waa kala tagnay ayay nagu dhahday. Lambarkaaga inayna siisan way diiday, ee bal sidee wax u jiraan? Wax walba ayaa u sharaxay, kalama tegin, balse markay inta imaateen muddo joogta ayay isbedeshay. Furin iyo waxaa loo joogin ayay iga codsatay. Labadeeda wiilna sidaas ayay iga qarisay. Hadalkooda iyo meel ay ku nool yihiinna waa waaye muddo hal sano ah. Xaaladeedana meel ay taagnayd iyo meel kale waa kala garan waaye. Wiilashii waxay igu dhaheen haddaadan furin adiga way qaldan tahay, xaaskaagana waa ku siinaynaa, magaaladaada ayaa u laabanay. Waxaa ku dhahay maya, isdejiya, xaaskayga haddaysan diyaar u ahayn inay xaas ii noqoto ee ii laabato, ani ma qasbaayo. Kaliya labadaas wiil ayaa aniga dhalay, labadeeda wiil ii ogolaada inaa wato. Iyada ayaa loo wacay, waana la weydiiyey. Waxaa la ninkaaga inaa kugu celina aa wadankiina u laabatiin diyaar ma u tahay? Waxay tiri ninkan ma u baahni, ilmahaygan inaa sii diyaar ma ii. Walaalkeed ayaa wuxuu dhahay waa edeb daran tahay, ilmana mas-uulka ma noqon kartid, ilmaha ninkii dhala ayaa nool, haddaadan asiga u baahnayn ilmihii safartaa laga saara, adigana duurkaaga gal, guriga nooga tag. Ayada markaa arkay dhaqankeeda ayuu yiri dalaaqadeeda ayaa meesha ku siiyey, labadeeda cunugna waa soo watay. Alxamdulilah, haddii ilmahayga aniga ayaa haysto, 24-ka saac qadka igama baxdo, calaacal iyo oohin ayay ka iiga siisay. Waxaa gaari kusoo raaca xataa ii soo dir, ilmahayga inaa la noolaadaa rabaa, waa qaldanaay, dadaa qadka iga bixiyeen, dadaa i dhumiyeen, nimana ay dhaheen anaga ku guursanayna, lacag waxaa rabtaa ku siineynaa, qaladaa galay, dembiyaa ku dhacay, iga raali noq, iska kee cafi, ilaahayna cafis ayaa weydiisanaya 24 saac dhahda ayuu yiri. Balse aniga waxaa dhahay waxba kuuma qabo, laakiin ilmahayga meelay ku nool yihiin ma kugu ag arki karo. Baa u raaca sheegtay nafta hadday kaa baxaysan ilmahayga inaa ku tuso lagama yaabo. Alxamdulilah ayuu dhahay, walwalkii muddo hal sana i haystay iyo dhibaatadii i haysatay Ilaahay wuxuu iga dulqaaday ayuu dhahay saliga nebiga. Maanta wuxuu dhahay qisadeyda oo aniga qaas ii ah oo qof bini aadana ogeyn inaan idiin soo bandhigo, waxa igu kalifoo dhahay faa'iidada ee leedahay saliga nebiga inaan idiin sheego oo idinkana aa ka faa'iidiin. Ma rabi ayuu dhahay inaan noqdo cadow oo wuxuu asi ka faa'iiday asi kaligiis isku koobaayo. Saliga nebiga faa'iidaduu leeyahay hore ayaa u maqlay, haddana aniga ayaa tijaabiyey oo maanta dhahaya aniga ayaa hubo. Waa saliga nebiga haddaa aa ku celcelisid ayuu dhahay, waxaa culeysa dhibaato walba ku haysato Ilaahay wuu kaa qaadaa. Qisadeyda maanta oo aniga ii qarsan inaa banaanka soo dhigo cid iguma kalifin ayuu dhahay, balse waxaa igu kaliftay in aan idinka faa'iideeyay faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga. Qof walba culeys dhibaato haysato, wax la-aan, xaalad walba adduunka ay haysato, saliga nebiga ha ku celceliye ayuu yiri, culeyskiisa Ilaahay ayaa ka qaadi doono. Mar walba aad adi Ilaahay baryaysid si niyad ah Ilaahay iskugu dhiib ayuu yiri, wax walba Ilaahay wuu ku toosin doonaaye. Qisas waxaa nala soo wadaagay wiil kamid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Usoo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale, muuqaalkana like inoo saar.